Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa markii ugu horeysay u kulmay si foolka fool ah, xilli labada dal ay bilaabeen horumarinta xidhiidhkooda. Hogaamiyaashan oo wada hadal yeeshay intii lagu guda jiray shirka sanadlaha ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa isku raacay in midba midka kale uu dhowaan booqdo dalka kale. Sidaasi waxaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska Benjamin Netanyahu. Telefishin ka soo baxa dalka Israa'iil ayaa sheegay in Erdogan laga yaabo inuu doonayo inuu sanad guurada 100aad ee Jamhuuriyadda Turki ee bisha dambe uu ku xuso inuu booqdo masaajidka Al Aqsa. Weli ma jirto xaqiijin rasmi oo ku saabsan warbixintan ay sii daysay warbaahinta dalka Israa'iil. Xidhiidhka labada dal ee horey xulafada u ahaa ayaa burburay kadib markii ciidamada Israa'iil ay 10 qof oo Turkisha ku dileen weerar ay ku qaadeen markab gargaar siday oo jebiyey xayiraad lagu soo rogay Gaza. Ankara ayaa caydhisay safiirkii Israa'iil, tallaabadaas oo ay kala laabatay 2016-kii, hase yeeshee waxay mar kale sidaasi samaysay 2 sano kadib sababo la xidhiidha dilka tobanaan Falastiiniyana oo ka qayb galay dibadbaxyo ka dhacay xuduudda Gaza. Israa'iil oo cabasho ka muujisay martigelinta Ankara ee hogaamiyaasha Xamaas ayaa ku jawaabtay inay caydhiso iyaduna safiirkii Turkiga 2018-kii. Booqasho uu bishii Maarij madaxweynaha Israa'iil uu ku tegay Turkiga oo ay ku xigtay booqashooyin labada wasiir arrimo dabadeed ayaa caawiyay in xidhiidhka uu soo hagaago. Rajab Tayyip Erdogan iyo Benjamin Netanyahu ayaa ka wada hadlay siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka iyo sidoo kale arrinta Israa'iil iyo Falastiin, sida ay madaxtooyadu Turkigu ku sheegtay qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter. Erdogan ayaa u sheegay Netanyahu in labada dal ay iska kaashan karaan dhanka tamarta, tiknoolajiyadda, hal-abuurka, caqliga macmalka ah iyo sidoo kale amniga internetka, ayay tiri madaxtooyada dalka Turkiga. Turkiga ayaa sanadkii 2020 bilaabay dadaal xoog leh oo ay ku hagaajinayso xidhiidhka dalal badan oo hore u xifaaltami jireen sida Masar, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Israa'iil. Ridwaan Saleebaan Carab.